Guutada madaafiicda ayaa lagu wargeliyay daqiiqado kooban inay dhulka dhigaan magaalada. Sidoo kale waxaa soconaya gurmadyadii ugu cuslaa, gaadiidka caafimaadkana saf dheer ayaa la geliyay labada dhinac. Waxaa muuqanaysa tab walba iyo qaab walba oo dhiig uu ku daadan karo in maanta ay taagan tahay xaaladdu. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee jiidda hore ee dagaalka iyo sidoo kale labada dhinac sida ay markaana qorshayaasha ay u dejiyeen. Waxaa ka jira in uu weli xabsi guri ku jiro Garaad Jaamac Garaad Cali oo laga cabsi qabo in ay sirdoonka Itoobiya ay u gacan geliyaan Somaliland. Maxaase ka jira in safaaradda Mareykanku ay markaan arrintiisa soo faragelisay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mareexaanka Gadana waa ka go'aya Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aankaasi cidda qaadatay iyo weliba tillaabooyinka hub aruursiga ah ee uu bilaabay Cali Daahir Ciid. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale dhulgariirka xooggan ee ku dhiftay dalka Morocco iyo tirada dhimashada oo sii kordhaysa. Maxaase ka jira in weli meydadka laga soo daabulayo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, xoolo dhaqatada oo laayay rag dhaawacyo sidoo kale kuwo baxsad ahaa oo doonayay inay ka gudbaan soodinta labada dhinac ayaan idinla wadaagi doonaa aagga gobolka Sool. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida nagu rab. Ana ku bilowna guutada madaafiicda oo gacanta ku haysa in ka badan 200 oo madfac ayaa lagu amray in ay si degdega shaqadooda u qabsadaan marka ay dareemaan in suurtagal ay tahay in xabadi ay ku bilaabato ciidanka xoogagga ACC, maadaama jihooyin kala duwan ay markaan u dareereen dhinacyada doonaya in ay weerar ka qaadaan. Qoryaha iskugu jira taangiga iyo sidoo kale madaafiicda goobta iyo weliba hawsarka ayaa saf dheer la geliyey, waxaana qayb ka ah BM noocyo kala duwan leh, kaasoo saf dheer ugu jira sidii uu u burburin lahaa magaalada Oog oo ah taliska guud ee xilligan ay leeyihiin ciidanka militariga Somaliland. Tani waxay timi kadib markii ciidamada ku sugan magaaladaasi ay u dareereen saddex jiho oo kala ah aagga deegaanka Yeyle iyo weliba dhinaca Quracdheere oo ay doonayaan in ay kaga wareegaan aagga Godheele, halkaasoo fariisimo ay ka samaysteen. War la helaya ayaan xaqiijinaya in ciidanku ay si toosa sidoo kale ugu soo dhaqaajiyeen dhinaca Salinta Oog, halkaas oo ay doonayaan in ay ka faramaroojiyaan ciidanka Somaliland kasoo horjeeda ee xoogagga ACC. Warar aanu helnay ayaa waxay tilmaamayaan in walaaca dagaalku yahay mid subaxnimada hore ee saakay soo xoogeystay wixii ka dambeeyey markii ciidanka Somaliland ay u ruqaansadeen aagagan cusub iyo sidoo kale furimahan hortale ay degeen, iyadoo weliba la arkayay kontaroolka magaalada Oog ee dhinaca bariga oo ay ka baxayaan ciidan badan islamarkaana ay u ruqaansanayaan dhinaca Salinta Oog, halkaas oo laga arkayay in sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan gadgaduudka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gawaarida dagaalka ee leyrkooda ayaa goor hore looga jeeday habeennimadii in ay gaareen dhinaca Godheele, halkaasoo fariisin culus ay ka sameysteen ciidan tiradooda lagu qiyaasay ilaa 1700 oo askari. Sidoo kalena waxaa iyagana dhinaca deegaanka lagu magacaabay Yeyle degay ilaa ciidan gaaraya 1200 oo askari, sida xogta lagu helayo, halka sidoo kale bartamahana ay kusoo aadeen ciidan fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasoo loogu talagalay inay wejiga koowaad ay dardaraan, halka ciidankan kalena ay yihiin guuto loogu talagalay in ay noqoto dhabarjebin iyo sidoo kale howlgal dhabarka dambe ah. Waxaana xogihii ugu dambeeyay aanu helayna ay tilmaamayaan in xaalad dagaal mooye aynan xilligan gacanta ku jirin xaaladda ka jirta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ay markaan sidoo kale diyaargarow ugu jirto sidii ay u shubi lahayd dhiig iyo sidii ay gurmadka uga qeyb qaadan lahaayeen wejiga labaad dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si deg dega loo aruurinayo islamarkaana loo daabulayo dhinaca magaalada Oog, halkaas oo fariisinka labada dhinac uu yahay laysku fara saarayo. Dhinaca kale, ACC ayaa diyaargarowga ugu xooganaa ku dhaqaaqday, waxaana soo ifbaxaya in ay markaan si toos ah hawshooda u bilaabatay iyo diyaargarowgooda.
Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska ayaa dhammaan laga soo saaray magaalada Laascaanood, waxaana lagu wargeliyey in saf dheer uu galo dhinacaas Oog, halkaasna uu fariisin gargaar uu ka samaysto oo loogu talagalay in dadka laga daabulo islamarkaana laga geeyo isbitaalada iyo goobaha kale. Warar aanu helayna ayaa waxay xaqiijinayaan in dhammaan gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta maantay saf dheer la geliyey duleedka magaalada Laascaanood, waxaana ugu dambeyntii loo fasaxay gaadiidkaasi in ay sii degaan magaalada Yagoori, halkaas oo ah goobta ay sida gaarka dhaawacyada ugu sii dabiibi doonaan, kadibna ay usii gudbin doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in SSC ay u diyaargarowday dagaal culus, islamarkaana ay ku qaado dhanka ciidanka kasoo horjeeda, iyadoo weliba si toosa ay diyaargarow xoogan ay ugu jiraan ciidamadeeda. Waxaana jiidda qeybta madaafiicda ku sugan maantay Cabdi Madoobe oo ka tirsan saraakiisha ciidanka, kaasoo amar deg dega ku bixiyey in dhulka la dhigo guud ahaan magaalada Oog haddii hal madfac uu kasoo dhaco ama ay ciidankoodu ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood. Inta ay ka qabtaan indhaha islamarkaana doorbinka looga jeedo, wixii ka dambeeya waqtigaas waxay noqon doonaan wax walba hibo kuwo ay bartilmaameedyo u noqoto, islamarkaana laga jaro magaalada Salinta Oog ee aan sidaasi kaga fogeyn Oogta xilligan ciidanka Somaliland ay degan yihiin. Dhinaca kalena, war ka soo baxay taliska sirdoonka Somaliland ayaa lagu sheegay in sirdoonka Itoobiya iyo weliba sirdoonkooda oo iskaashanaya ay ka wada shaqeynayaan sidii Somaliland loogu gacan gelin lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka iyo hoggaanka sare ee Somaliland, kaas oo ku xiran saacadihii ugu dambeeyey goob ku taala magaalada waa magaalada hotel ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo uu markii hore u tegay arrimo la xiriira sharciyadda Mareykanka. Markii Garaad Jaamac uu ballan la yeeshay safaaradda Mareykanka, islamarkaana qorshihiisu ahaa inuu baasaboorada uga qaado caruurtiisa, ayaa xogtii ugu dambeysay ee la helaya waxay tilmaamaysaa in arrintaas ay dagaal iyo rabshad ay ku fureen ciidamada Somaliland, kuwaas oo sheegay in uu yahay dambiile islamarkaana loo baahan yahay in la qabto oo loo gacan geliyo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey sirdoonka Muuse Biixi ay sheegeen in ay ku howlan yihiin sidii si deg deg ah loogu geyn lahaa magaalada Hargeysa, iyagoo weliba sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii garaadka uu u noqon lahaa mid wajaha dembiyada uu leeyahay, islamarkaana loo gaarsiin lahaa magaalada Addis Ababa na looga qaadi lahaa. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya in ay weli meydadkii iyo sidoo kale lafahaba ay daadgureynayaan kooxaha gurmadka degdega ee caafimaadka oo ururka Bisha Cas oo maalgelinaya, kuwaas oo duleedyada magaalada Laascaanood ka daabulaya meydadka. Dhanka kale aanu eegne, waxaa Cali Daahir Ciid uu go'aansaday in uu ka jarto beeshiisa maamulka Galmudug ee waqtigan ay ka tirsan tahay, iyadoo weliba si gaara xuduudda deegaan ay ula leedahay oo la noqon doonto mid xuduud siyaasadeedna la leh. Waxay ka dambeeyey markii labada mas-uul ay isku maandhaafeen arrinta degmada Caabudwaaq. Waxaa sii xoogeystay khilaafka ka dhex taagan, waxaana la xaqiijiyey in Cali Daahir Ciid ay ka go-an tahay in uu iskaga haro Galmudug inteeda kale sababo la xiriira in uu wax la yeesho waxna ku darsado bulshooyinka deegaanada kale sida dowlad goboleedka Puntland, iyo weliba in uu sameysto maamul u gaara oo xitaa uu la joogo magaaladiisa Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Cali Daahir Ciid ayaa hore u sheegay in Laascaanood oo kale ay noqon doonto magaalada Caabudwaaq, islamarkaana wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ay u weecan doonaan dhinaca beeshiisa. Arrintaas oo dad badani ay ku tilmaameen in uu yahay hadal aan waqtigani ku habbooneyn, maadaama aysan isku ekayn Galmudug iyo weliba Somaliland oo u aragta inay yihiin waxa ay jajabinayso ama burburinayso wax aan iyada ahayn, islamarkaana aynan haba yaraatee micno ugu fadhinin xaaladaha ka jira deegaanka. Beesha Sida Daarood ayaa la filayaa inay war ka soo saarto arrintaasi ku aadan inay iskaga hareyso Galmudug, islamarkaana ay ku biireyso Midowda Daarood, iyo sidoo kale in ay isbahaysi lasii sameysanayso Harti, islamarkaana beeshan lagu biirinayo Maamul goboleedka Puntland oo xilligan la doonayo in la ballaariyo islamarkaana la gaarsiiyo ilaa SSC, ilaa dhinaca kale Galmudug qaybo badan oo ka mid ah. Dhambaalka wararka Flowgare maanta Muuse Biixi Cabdi qaabkee ayuu u wajihi doonaa colaadihiisa? Nabadgelyo.